Dad ka badan 20 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ku sumoobay degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay cuneen cunto sumaysan. Dadkan ayaa ka shaqeynayay barkad halkaas ku taala oo ay raggu ka qodeen, halka dumarkuna ay raashin ka karinayeen halkaas, kuwaas oo ku sumoobay raashin ay karsadeen, sida laga soo xigtay xafiiska caafimaadka ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Jamaal Cabdi, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmadaasi ee gobolka Faafan, waxa uu warbaahinta u sheegay in dadkaasi ay ku sumoobeen bariis ay karsadeen oo caano lagu daray, laakiin waxa uu sheegay in waxa saxda ah ay ku sumoobeen aan la garanaynin inay yihiin bariiska ama caanaha. Mar la weydiiyey Cabdiraxmaan Jamaal sida ay ku xaqiijiyeen in dadku ay cuntadaasi ku sumoobeen iyo in kale, waxa uu sheegay in wixii ugu dambeeyey ay cuneen ay ahayd bariiskaas caanaha lagu daray. Dadkaasi oo ka badan 20 qof oo isugu jira rag iyo sidoo kale dumar, gaar ahaan dumarka afar ay ahaayeen, waxa ay ahaayeen shaqaale ka shaqeynayay barkada halkaasi laga dhisayay. Cabdiraxmaan Jamaal Cabdi, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Xarshin, waxa uu intaa ku daray in bariisku uu ahaa mid ay maalin waliba karsanayeen, taariikh ahaana uusan ahayn mid dhacsan, balse ay ka shakiyeen in caanaha ay ku darsadeen bariiska ay wax ka qaldanaayeen oo dadkaasi ay ku sumoobeen. Mar uu xaaladda caafimaad ee bulshadaasi ka hadlayay, waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Jamaal in laba qof ay ugu daran yihiin xaaladooda, kuwaas oo ilaa iyo hadda aanay waxba ka imaanin, sida inay matagaan ama in la isticmaalo suuli iyo waxyaabo lamid ah. Markay dhacdadan dhacday oo ay soo gaartay mas'uuliyiinta dowlad deegaanku, waxay gurmud u fidiyeen dadkii halkaasi ku dhibaataysnaa oo ay dadkaasi u geeyeen gargaar caafimaad oo ay u fidiyeen, iyaga oo keenay xarun caafimaad oo magaalada ku taala. Mar la weydiiyey in ay kiisaska noocan oo kale ah horey u arkeen, madaxa caafimaadka ee degmadaasi waxa uu sheegay inay horey u arkeen kiisas noocan oo kale ah, balse xaaladooda ay ahayd kuwo kala duwan. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in nooca kiisaskan ay horey u arki jireen ay ahaayeen sida qoys sumoobay oo caano ama waxyaabo kale oo ay cuneen ku sumoobay, laakiin dadkan ay goobo kala duwan isaga kala yimaadeen, islamarkaana hal meel cunto ay ku wada karsanayeen.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan.
raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.